Dariiqaanoo jaraya anoon uga jeedin hadal, anoo jiirinaya muuqo cadceedu korkayga joogto, dhididku jilbahayga qooyay, jubbaahigu tidhi shalay, war ninkow, ninkow, ninkow.
Ninkuwaadigu jarmade jidinka waxaad marsisid dadaalkeedii ku jira inaan ka jojahowl aananba jeclaysanayne su'aal baan jirinayaaye alla jawaab may siin kartaa? War ninkow, ninkow, ninkow. Intaad uga jeedid gudka xariirtii laygu joqay, wixii jaawi laygu cushay, wixii cadar laygu jabiyey, jibtii iyo butintii cayaaraha jadbajaad jubbay adiga iskale jalbeebtoodu wayahay. War ninkow, ninkow, ninkow. Ilaa Juuliyo Jawaay ilaa iyo Jidda bari halkaasay lacay ku joogto intii jinsiyan wadaagno alla Jabuuti waxbaa ka yimide. War ninkow, ninkow, ninkow. Sidaadii joojiseen salaantii wa jarteen inta waan jitamaye hadeeraan juuqda gabay dadkaygii xagga jira ma jeedaniya gidaaradiiday jilceen daqadiiga jabeen. Waa ninkow, ninkow, ninkow. Iftiinkii layga jaray habaska dhexdayda jifa inaan cidi joogi karin caradu jaarkayga tahay inay jiriyo bisaad juliya jiriqagayo dhammaan jinacigu hoydaan wixii aan jalaqsanaa. War ninkow, ninkow, ninkow. Maxaa sidan igu jiraday? Ma dembi baa layga jari? Miyaa layga xiisa jabay? Dalxiiskii miyaa la joojay? Ma jiifka iga wacnayn midaasan jirinayaaye alla jawaab may siin kartaa? War ninkow, ninkow, ninkow.
Ay Daawadayaal, waa wariye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe oo halkan idinku soo gudbinaya xog kala duwan oo ku saabsan shirarkii toddobaadyadii hore ee aynu soo dhaafnay ay yeesheen beelaha kale ah Subeer Awal iyo Gudabiirsay ee ku kala dhaqan Maroodijeex, Berbera, Gabiley iyo gobolka Awdal. Shirar dooceedyo ku yeeshay magaalada Boorama, iyagoo ka hor intii aanay muuqan ama ka hadal warbaahinta kulamo qarsoodi ah ku yeeshay guryo kala duwan oo ku yaala magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa iyo gobolka Awdalba. Islamarkaana xogtan aan idinku soo gudbin doono muuqaalkan oo waqti badan si aan u helno xaqiiqda dhabta ah ee heshiiska iyo ballanqaadka ay wada galeen madaxda dhaqanka, guddiyada ay leeyihiin, odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda labada beelood ee Samaroon iyo Habar Awal. Daawadayaal, sida aad ogtihiin, had iyo jeer marka beeluhu shirayaan ayaa waxaa shirarkoodu ku dhacaa qaar ku saabsan hab qarsoodi ah oo aan loo ogolayn warbaahinta, xitaa moobilada laga qaado ama lasoo dhigo meelo si aan wax looga duubin, ayaa sababay inaanu la daahno xogtan ee beelaha, maadaama shirar beeleed yihiin ay adag tahay in markiiba warbaahintu hesho waxyaabihii qarsoodiga ahaa ee lagu heshiiyey labada dhinac ee matalaya beelaha bashiraya. Shirarkii kala duwanaa ee toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ay wada yeesheen salaadiinta, ogaasha, odayaasha, guddiga ay leeyihiin labada beelood iyo odayaasha ee Subeer Awal iyo Gudab Irsay ee ka dhacay magaalada Boroma ayaa goobjoogayaal kala duwan oo labada dhinac kala gaabsaday in magacooda la shaaciyo sababo la xiriira saameyn kaga iman karta xagga beelaha ay noo xaqiijiyeen inay ujeedooyin kala duwan ay ku lanayd shirarka oo ujeedooyinkii kala duwan iyo dano badan ku lamaan yihiin oo ay shirkaas soo abaabushay beesha murashaxa xisbiga ee Muuse Biixi Cabdi ee Habar Awal ayaa loo xaqiijiyey in ujeedooyinka shirkaasi madaxda dhaqanka ee labada beelood ee Gudabiirsay iyo Habar Awal ee ka dhacay gobolka Awdal ay imika la bilaabay ee waqti hore la bilaabay. Xogahaasi loo xaqiijiyeen in abaabulkiisuna bilowday labadii bilood ee u dambeeyey sanadkan 2017-ka ee aynu imika ku jirno, isla markaasna qorshaha shirkan iyo waxyaabaha laga wada hadlay arrimaha siyaasadda ee labada gooleed ee mustaqbalka oo keliya si uu uga badiyo murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin qorshaha heshiiska la wada gaadhay sidii loo samayn lahaa cudud ka qaadi karta xisbiga ama kala wareegi karta Muuse Biixi dabadii siyaasiyiinta Habar Jeclo ee ku jira xisbiga kii ay doonaan inay marka dambe iyagu musharax ka noqdaan ama lagu wareejiyo guddoomiyada xisbigaas. Ugahaas oo lagu kalsoon yahay ayaa loo xaqiijiyey in qodobada madax dhaqameedka labada beelood ka akhriyeen warbaahinta ay ahayn qodobadii dhabta ahaa ee lagu heshiiyey. Iyo Samaroon ayaa ahaa mid albaabada u xidhnaayeen oo warbaahinta aan loo ogoleyn, intii horena aan laga warhayn ee sida gaarka ay ugu kulmayeen guryaha ama magaalada Hargeysa madax dhaqameedka kasoo kala jeeda labada beelood. Xogahan ayaa loo xaqiijiyey in salaadiinta, jiif caaqilada iyo odayaasha iyo xubno matalayay ganacsatada beesha Habar Awal ayaa waxay loo xaqiijiyey inay soo abaabuleen oo isku soo dubarideen ganacsato uu ka mid yahay Ilaaw Siciid ee shirkadda Sankeer iyo Omar iyo xubnaqa ama hogaaminta iyo waafiqidda sidii heshiiska lala gelayo si uu raalli ka yahay, in kalena uu isaguna qayb ka yahay murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xubno kale ee ku jira beeshiisa xisbiga Kulmiye, oo ganacsatada beesha Habar Awal ay fangareynayso kharashaadka shirarka iyo abaabulka dhanka beeshooda ee ku baxaya shirka labada beelood u socda ee Habar Awal iyo Subeer Awal. Odayaasha Sabaroona ayaa iyagana waxaa arrintan ka shaqaynaya oo xagga dambe ka hagaya niman ay isku xidhan yihiin ganacsatadaas.
Siciid iyo Omar ee ku xidhan dalka Jabuuti. Sidoo oo kale waxaa la sheegay arrintan shirka inay qayb ka yihiin niman magacyo ku leh ama aad looga yaqaano dalka Jabuuti ee beesha Gudaguursay. Islamarkaana arrintan ayaa saldhig u ah heshiiskii dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo Profesor Axmed Samatar, oo arrinta uu Samatar uu ku raacay xisbiga Kulmiye ayaa waxaa la sheegay in ay sabab u tahay sidii uu murashax uga noqon lahaa ama Muuse Biixi waqtiga xilka haddii uu ku guulaysto uu ka dhammaanayo, sida madaxweyne Silaanyo oo kale, in uu saxa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ganacsatadiisa iyo madax dhaqameedka Habar Awal ayaa qorshayaasha ay hordhigeen beesha Samaroon ee gobolka Awdal ayaa waxa ugu weyn in Muuse Biixi marka uu ku guulaysto doorashada, haddii Alla ka dhigo, in murashaxa dambe ee xisbiga Kulmiye uu noqdo, isagoo Muuse Biixi danaynaya in inanka uu abtiga inuu murashaxa madaxweyne ka dhigaya dabadii soo jeedinta salaadiinta iyo cuqaasha beesha Samaroon ee ah in iyagu ninka ay u gartaan inuu u noqdo murashaxa ee u keenaan ay iyaguna ku khasban yihiin in ay ka dhigaan murashaxa dambe ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale Muuse Biixi oo qayb weyn ka qaadanaya shirkaasi ayaa sheegay, sida xogahaasi ay isagoo ka telefoonka kaga soo qayb galay, in ay ka go'an tahay haddii uu ku guulaysto talada inuu abuuro jacayl cusub iyo iskaashi dhinac kasta hadday tahay ee siyaasadda iyo ganacsiga iyo walaalaha iyo iskaashatada xagga xisbiga ee labada beelood ee Habar Awal iyo Gudagursay. Islamarkaana waxa uu Muuse Biixi ay sheegeen xogahaasi inuu qaaday inuu meesha ka saaro haddii wax hore oo kale tabanayeen labada beelood ay jiraan iyo tabashooyinka badan ee inta badan kasoo yeedha beesha gobolka Awdal. Waa sida ay xogahaasi noo.
Mar hore iyo mar dambe waxaananu ballan qaadaynaa wixii ballano bilanno wax wada qabsiga iyo isteegaarsashada iyo talinta Somaliland iyo waxqabadka noo muuqda ee ka dhexeeya labada beelood oo codsigii naga aqbaleenna waanu ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana mahadsantihiin.
Xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waan ka aqbalay, waanan qaadanay, waanan ku heshinay inaan codka siino.
Waxaan u mahad celinaynaa mudanka iyo mudakarka beeshan Haba Carfaan oo ay maanta taariikhdu tahay 5 bisha afraad 2017 aanu ballan ku lahayn shir muhiima anoo siyaasadeed aanu ku qabannay hoolka weyn ee Hotel South Awdal Region, magaalada Boorama. Waxaa lagaga wada hadlay beesha Subeer, guddiga beesha Subeer Awal ee dhaqanka iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo guddiga abaabulka xisbiga Kulmiye ee musharaxiinta xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici u ololeeya ay ku qabteen iyo beesha Habar Carfaan ay ku qabteen hoolka. Waxaa lagaga hadlay arrin khusaysa doorashada iyo soo saarista musharaxiinta. Codsigaa waxaa la yimid iyo dardargelinta guddiga beesha Subeer Awal. Codsigaas si mug iyo miisaan leh iyo afgarad leh waxay uga aqbaleen oo ay nooga aqbaleen beesha Habar Carfaan inay si mug leh isku berber taagaan soo saarista doorashada musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyaba. Arrinkaa sidaad aragtaan, goorweyntii iyo mudakarkii labadaa beelood oo halkan aad ka aragtaan muuqaalkooda, madax dhaqameedkii iyo odayaashii iyo mustambeedkii labada beelood oo isku dhafan ku heshiiyey si mug iyo miisaan leh mustaqbalka iyo maanta waxa joogaba inay iska garabsadaan, hoggaanka u qabtaan mayalka siyaasadeed ee Somaliland, ay ku hagaan, ay ugu odorosayaan inay soo saaraan madaxweynaha mustaqbalka.
Beelweynta Subeer Awal oo noola yimid Arrin daba socotay arrin hore loo qorsheeyey oo ay ku wada hadleen, ballanteeduna ahayd in ay yimaadaan haldoorka iyo cuqaasha Subeer Awal, ballanna ay la galaan 12-ka dad ee beesha Habar Cafaan.
In laga qariyo beesha Habar Jeclo hadday tahay guddoomiyaha ku-xigeenka Maxamed Kaahin ee xisbiga Kulmiye iyo madaxda kale ee xisbiga Kulmiye ee kasoo jeeda beelaweynta Habar Xabusha inta doorashadu dhacayso, oo arrintan labada beelood ee Habar Awal iyo Gudabiirsay. Waxaa halkaas shirka intaanay warbaahinta hor iman lasla qaatay qodobada laga sheegi doono warbaahinta oo ay ku tilmaameen in ay ka aqbaleen in beesha Habar Awal ee ka socota Muuse Biixi, waa sida hadalka u dhageen. Laakiinse madax dhaqameedka, salaadiinta, odayaasha ma ahayn oo keliya Sacad Muuse ee waxay ahaayeen gebi ahaanba beelaha kala duwan ee Habar Awal ayaa ka sheegay warbaahinta in ay ku heshiiyeen inay Muuse Biixi codka siiyaan, laakiinse heshiiska ay wada gaareen sidaas mu ahayn ee waxay ahayd heshiis ay ku xidhiidho mustaqbalka cidda ka noqonaysa murashaxa xisbiga Kulmiye, ishlaha dhaqaalaha iyo dowladaba xilalkeeda haddii uu Muuse talada yimaado. Sida oo kale goobjoogayaasha ayaa noo sheegay in kulankii madaxweyne Axmed Silaanyo iyo madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale ee ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland ay qayb ka tahay sidii beesha Samaroon Muuse Biixi wixii ka dambeeya lagu wareejiyo xisbiga Kulmiye oo murashaxa jagada madaxweynaha Muuse Biixi dabadii ay noqdaan beeshiisa Daahir Riyaale ee Samaroon, iyagoo xusay in Muuse Biixi Cabdi arrimahan oo dhan isagu ka soo shaqeeyey kulanka laba madaxweyne ee Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo, qaybna ay olaha marwada madaxweynaha Ama Waris sidii meesha looga saari lahaa mar dambe hogaanka xisbiga ay ku soo noqdaan beesha madaxweyne Siilaanyo ka soo jeedo ee Habar Jeclo, jagadan looga qaadi lahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Aahin. Sidoo kale xogahaas ayaa noo cadeeyey in ay arrinta kale ee heshiiska ka mid ahayd maalgelinta Imaaraadka Carabta ee ku sameynayo saldhigga Berbera, mashaariicda uu bixin doono Imaaraadka iyo shirkadda dhisaysa dib casriyeynta dekadda Berbera ee DP World, iyadana ay qayb ka tahay in uu Muuse markuu guulaysto isagu talada, haddii ay sida iyagu u dhigeen hadalka uu isagu uu kusoo baxo doorashada dambe ee madaxtinimada Axmed Siilaanyo dabadii, ay isagana la siiyo mashaariicda qaar. Waa sida aynu xaqiijiyeen xogahaasi heshiiska ay iskula qaateen magaalada Boorama ee Habar Cafaan iyo Makahin
Oo karti leh oo aan aaminsanahay oon wada shaqaynay oon wada shaqayn doono, iminkana wada shaqayno. Aniguna isaga waan taageersanahay, soo adda garmaysa.
Xisbigiisana waad ka mid tahay.
Xisbiga isagu ma laha, xisbiga ummadda Somaliland baa leh.
Waa gartay.
Aniguna shareholder baan ka ahay maanta xisbigaas.
Xisbiga Kulmiye.
Kulmiye. Soo hadda maad Muuse.
Isla markaasna xog ahaan ayaa saameyn iyo khatar ku ah siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ee xisbiga Kulmiye iyo weliba ku jira dowladda oo iyagu danaynaya in ay dhisaan Muuse. Hase yeeshee tan waxa ay xogahan tilmaameen in ay tahay mid ay inta badan ay soo istaadhay ama arrintani ka timid madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasoo ay sababtay in dalkiisa ay ka jiraan biyo la-aan, islamarkaana uu laftigeed heshiiska ku jiro oo isagu qayb ka yahay in ay codka xaggaas ee Gudubisay iyo Ciisaba uu qayb ka ciyaaray ama door ka ciyaaro sidii uu codkaasi u heli lahaa Muuse Biixi, taasoo Muuse Biixina uu ka leeyahay Ismaaciil Cumar Geele marka uu soo baxo gaar ah oo dhinaca biyaha, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca maalgelintaba, oo isagu uu doonaya xitaa in Ismaaciil Cumar Geele in dekada Berbera aan la casriyeen, taasoo oo uu tegay afar dal oo ka mid ah Etoobiya, Masar, Faransiiska iyo Imaaraadka Carabta, oo labada mid uu yahay madaxweynaha gaarka ee sida aadka uga xanaaqay dekada Berbera ee DP World lagu wareejiyey ee saldhigga Berberaba.
Hase yeeshee, beesha murashaxa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ay komishanka doorashooyinka Somaliland ay shaaciyeen natiijada tirada isdiiwaangelinta deegaanada gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, waxay baraha bulshada ku shaaciyeen ee ummaddu ku wada xidhiidho in codbari kaa xigin oo dad ku nooleen ee dhul oo keliya kaa xigo, islamarkaana waxay aaminsan yihiin in codka Hargeysa ay yihiin Habar Awal ee aanay xisaabta ugu jirin dadka kale ee ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa boqolaal kun yihiin, oo maanta Soomaali cid kasta ay Hargeysa ay ka degan tahay ay yihiin ama qayb ka tahay codkan la shaaciyey ee gobolka Maroodijeex. Si kastaba ha ahaatee, Muuse Biixi iyo madaxda dhaqanka ee beeshiisu waxay dhag jalaq u siin dhawaaqii guddidii guud ee Habar Jeclo ee fariinta u soo diray iyo xildhibaanadii degmada Burco ee habeen hore iyo xalayba ka hadlay sida xisbiga Kulmiye aanu wax caawimo ah ama in yar oo naxdin ah uga damqan bulshada abaaraha ba'an ku habsadeen ee bariga Soomaaliya, iyo hadyo badan oo kaga socda dhinaca murashaxa xisbiga Kulmiye, beeshiisa iyo xukuumadda talada haysa ee Axmed Siilaanyo. Tallaabooyinkan murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ganacsatadiisa kasoo jeeda isla beeshiisaasi waxay bilow u yihiin arrimo badan oo ku dhici doona beesha Habar Jeclo, oo aanu arrinku ahayn Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin ee maantaba cidda awoodda ku leh ee haysata xisbiga Kulmiye ama ku xeeran murashaxa Kulmiye Muuse Biixi ay tahay beeshiisa. Sidaas iyo nabadgeliyo intaynu ku kulminaa xogo kale oo kuwan la mid ah.